Xanuunka fiidmeerta ama koboligu waa bambo jeermis ama caabuq ah oo baala leh. Riwaayaddii ama masraxiyaddii Darakula oo la dhigay sannadkii 1897-dii, fiidmeertu waxa ay ka ahayd dilaa jaqadhiigga dadka. Koboligu waxa uu geesi, badbaadiye iyo xayawaan garabdaar leh ama waxsheeg ah ka ahaa sheekadii khiyaaliga ahayd ee Batman. Kibiliga ama fiidmeertu ma kaydka jeermiska oo baalalehba, kaas oo xambaarsan geeri iyo cudur, mise waa geesiga deegaanka muran la'aan? Waxa aan ka bilaabaynaa Shiinaha. Halkaasi waa meesha uu ka dilaacay koronafirus. Shiinaha marka la joogo, fiidmeertu ama kibiligu waxa uu leeyahay darajo sare iyo kaalin la majeersado. Waa astaanta liibaanta iyo isha ay ka soo burqadaan shanta baraare ama barwaaqo. Guri walba oo Shiinaha ku yaallana waxaa laga helaa taaladan fiidmeertu ku xardhan tahay shan kobolli oo isu eg ama shan fiidmeer oo isu eg iskuna dheggan, kuwaas oo ay aaminsan yihiin inay soo jiidaan barwaaqada, caafimaadka, cimridheerida, wanaagga iyo niyadsamaanta. Xitaa ereyga kibilli ama fiidmeer afka Shiinaha waxa uu ku yahay beenfuu waxa uu aad ugu dhow yahay ereyga liibaanta ama baraaraha oo afka Shiinaha ku ah isaguna seenfuu. Dadka Shiinuhu ma aqbalayaan mana yeelayaan marnaba eedaha iyo xumaanta loo tiiriyo fiidmeerta ama kibiliga, iyada oo weliba sumcadda fiidmeertu aad u xun tahay, laguna yaqaan sooyaalkiisa farsamaynta jeermisyada sababa cudurrada faafa. Sidoo kale waa isha ay ka soo burqato balaayada shanta ah ee fayrasyada SARS, Ebola, Nipah, sucaar iyo koronafirus. Dhammaan waa cudurro safmar ah oo faafa, kuwaas oo qaaradaha caalamku wadaageen, iyaga oo faafiyey meyd iyo jirro. Balse aan isweyddiinno, waa maxay sababta fayrasyadu u doortaan fiidmeerta oo aanay u dooran xayawaannada kale? Nasiib darrada bini'aadamka, fiidmeertu waa sida aadanaha, waxa ayna ka mid tahay naaslayda. Koboligu waxa uu ka dhigan yahay shan meelood meel naaslayda adduunka ku nool oo dhan. Jidhka koboliga ama fiidmeertu waa deegaan ku habboon oo xanaaneeya fayraska, kuna caawiya fayraska inuu iskiis isu hormariyo. Kadibna waxa uu u gudbayaa fayrasku jidhka bini'aadamka, isaga oo ku gaashaaman awood aan ka dhicin tan difaaca jidhka dadka, islamarkaana tababar adag ku soo qaatay gudaha jidhka fiidmeerta. Balse hadda koboligu waxa uu la duulayaa fayraskiisa isaga oo aan cidna ka hibaysanayn. Shaqada ugxaantiisu waxa ay ku ballaarataa duulimaadkiisa. Duulimaadku waxa uu u suuro geliyaa fiidmeerta inay ka adkaato kana takhallusto saamaynta jirrooyinka ku dhaca dhammaantood. Balse sug, u kaadi, maxaa dhacaya haddii bini'aadamku laayo ama gumaado dhammaan fiidmeerta ama kibiliga? Dhibaatada xal ma loo helayaa? Cilmi baarista la sameeyey waxa ay muujinaysaa in Maraykanka oo keli ah uu bixin doono 22 bilyan oo dollar sannadkii si uu u maareeyo saamaynta ka dhalan doonta marka xayawaanka fiidmeerta la laayo. Sababta waa inay soo bixi doonaan oo ay heli doonaan fursad ay ku dhaqdhaqaaqaan 1300 oo tan oo cayayaan ah, kuwaas oo ku filan inay soo raraan ama soo guuriyaan cudurro boqolaal goor ku jibaarma kuwa fiidmeerta. Intaas waxa sii dheer saamayntooda xun ee wax burburisa ee dalagga iyo beeraha oo badankoodu dhiman doona haddii ay waayaan adeegga tallaalka ee fiidmeertu siiso. 64 milyan oo sano ayaa lagu qiyaasay cumriga fiidmeertu ku nooshahay adduunka, waana 1300 oo nuuc oo isugu jira kuwo dhegala, kuwo indhala iyo kuwo dhiigga jaqa ama nuuga. Fiidmeerta ama koboligu waddan waxa uu ka yahay maraq ama goosaar wanaagsan oo wax lagu cuno, waddan kalena cudur faafa oo halis ah. Fiidmeerta ama koboligu waa mid lagu wareero marka la eego sida uu u samaysan yahay una dhisan yahay, si la mid ah sida uu u wareeriye adduunka. Haddaba fiidmeertu ama koboligu ma bambo fayras ah oo hawada sare heehaabaysaa, mise waa derbi adag oo ilaaliya deegaanka kana hortaga cudurrada faafa ee halista ah?